Ahaa shaksi wanaagsan, wuxuu ahaa shaksi dalka kan iyo dadka kan tacab badan geliyey.
Oo masaajidka ahayd ayuu bilaabay. Markii ugu horraysay Masjid Quba ayuu aasaasay.
Wuxuu ahaa ilaa yaraantiisii 100 sanoo dhowdhow nin u khidmeeyey oo u shaqeeyey dalka kan iyo dadka kan.
Isla muddo yar kadibna halkaa uu Masjid Nabowi ka dhisan yahay ayuu iyadana ka taagay oo iyadana ka dhisay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabrigiisa nuuro, inuu dembigiisa.
Ayaynu u baryaynaa Ilaahayna, waxa weeye waynu xusaynaa.
Waxaynu joognaa jinaasadii aynu ku tukanaynay salaadii Allah u naxariistay madaxweynaheenii hore qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa weeye walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaya wadajirka iyo horu socodka iyo walaalnimada hala ilaaliyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta jooga iyo ka Somalilandba oo u soo khidmeeyey oo u shaqeeyey, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo sawjadiisii.
Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu hijrooday ee uu Madiino tegey, labadii tallaabo ee ugu horreeyey ee uu nebigu sala Allahu alay slam ku tallaabsaday waxay ahaayeen laba arrimood. Waa midda koowaade, xaruntii dadka muslimiintaa laga maamulayey, looga talinayey oo masaajidka ahayd ayuu bilaabay.
Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaanina ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, wuxuu ahaa shaksi dalka kan iyo dadka kan tacab badan geliyey.
Markii ugu horraysay Masjid Quba ayuu aasaasay.
Wuxuu ahaa ilaa yaraantiisii 100 sanoo dhowdhow nin u khidmeeyey oo u shaqeeyey dalka kan iyo dadka kan.
Isla muddo yar kadibna halkaa uu Masjid Nabowi ka dhisan yahay ayuu iyadana ka taagay oo iyadana ka dhisay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabrigiisa nuuro, inuu dembigiisa dhaafo, inuu ehelkiisii maanta uu faaruqiye Ilaahay uu maanta ka dhigo kii uu dembigiisii aakhira iyo kii ifkaba dhaafo.
Markuu xaruntaa uu dhisay ee uu dhammaystiray, tallaabadii labaadee uu qaaday waxay ahayd inuu ciidamadiisii uu kala yimi Madiina iyo kuwii Maka kala yimi iyo kuwii ugu yimi Madiina inuu walaaleeyo, oo uu xad xataa gaadhsiiyo in la yidhaahdo
Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaguna ergeynu nahay. Ilaahay waxaynu ugu ergeynaynaa inuu dembigiisa dhaafo, waynu u ducaynaynaa dhammaanteen.
yani waxaa kastoo ay qoladaa reer Madiina lahaayeen inay walaaladoodii reer Ansaar inay markaa ka qayb geliyaan.
Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dalkan iyo dadka kan tacab badan geliyey, oo ahli cibaado ah, oo khayr badan, oo dul badan, oo ummaddiisa isku wata.
Xataa uu gaadhay ninkii markaa laba dumara lahaa inuu yidhaahdo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Soomaalida Koonfureed laba nin baynu dheerayn haddaynu nahay reer Waqooyi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay, waynu dheerayn. Ninkii labaadee aynu dheerayna Axmed Buuxa oo saaka aynu aasayno. Wax kale maynaan dheerayn. Qaranku labadaasaa dhidibada u taagay oo wada shaqaynayey dee waxa weeye markii dee qasku dowladdii hore duntay. Markaa labadaa nin baynu dheerayn Soomaalida Koonfureed. Labadiina dhintee seeska ay inooga tageen waxaad samaynaysaan seeskii ay inooga tageen inaynu ilaalina inoogu waajiba dhammaan. Halka saaka waxaanu joognaa tacsidii madaxweynaheennii qaranka aynu jeclayn, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu waxaweye jannatu firdowsa uu ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa, geeridana waa lagu wada xukuman yahay. Waxa weeyaan dee nin walba waad aragtaa labadaa mitir iyo waxa weeye baladaa yar cad baa kaa raacaysa. Markaa sida runtii waan iska yar qeyraysanaysaa ko hadalka maaragtay, hadalku wuu naga yar maaragtay gamaagama buu naga yar jiraa. Waayo waa tacsi nin weyn oo aan dee jecelahay baa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Saaka ducun baa inoo taalla maaragtay. Waxa weeyaan wax kaloo aynuu tari karnaa saaka ma jiro. Geeridana sida runtii waxaan waxa weeyaan waaba aayad baan odhan karaa. Waayo waxa weeyaan dee iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro maaragtay ayaa geeriduna inagu timi oo doorasho iyo hawl iyo maaragtay aynu ka soo baxnay. Marka waxaan leeyahay dee nin walba waad aragta, mid soo socda iyo mid jooga iyo mid tagayoba, labadaa mitir baa waxa weeye adduunka inaga raacaya iyo maradaa yara cad. Marka nin walba ku xisaabta waxa weeyaan in dee labadaa mitir iyo maaragtay maradaa yara cad iguna inaga raacayso. Madaxweyne ha ahaato, tijaar ha ahaato, wasiir ha ahaato, nin kasta, suldaan ha ahaato, waxa weeye nin walba halkaasaa ku horan. Intaasaana kaa raacaysa maanta Axmed waxa weeyaan lagu sagootiyayo. Marka Ilaahay naxariis janna Axmed ha ka waraabiyo. Waxa weye nin weyn oo inagu qaalay buu ahaa, madaxweynaheeni waxa weeye afraad buu ahaa, mujaahidkeeni weynaayo. Dee isaga warrami mayno taariikhdiisa, waxa weeye buwaag baa laga qori doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaasaa waynuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariis janna inuu ka waraabiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen, ubadkii iyo waxa weeye ooryihiisii iyo waxa weeye ehelkii oo dhan dhammaanna waxa weeye samir iyo iimaan baan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay ka siiyo dhammaanteen. Qaranka oo dhanna waxaan ku rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim wax khayr qaba inuu Ilaahay nagu bedelo, bedel khayr qaba inuu Ilaahay ka rajaynaynaa. Taas waa taa. Waxaan odhan ku darayaa intaa Soomaalida Koonfureed laba nin baynu dheerayn haddaynu nahay reer Waqooyi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay, waynu dheerayn. Ninkii labaadee aynu dheerayna Axmed Buuxa oo saaka aynu aasayno. Wax kale maynaan dheerayn. Qaranku labadaasaa dhidibada u taagay oo wada shaqaynayey dee waxa weeye markii dee qasku dowladdii hore duntay. Markaa labadaa nin baynu dheerayn Soomaalida Koonfureed. Labadiina dhintee seeska ay inooga tageen waxaad samaynaysaan seeskii ay inooga tageen inaynu ilaalina inoogu waajiba dhammaanteen oo aanu maaragtay si hawl yar aanay inooga sambiriixan. Marka mar labaad waxa weeye Ilaahay adeerkan ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, samir iimaanna dhammaanteen inaga siiyo dhammaan Soomaalida oo dhan.
Halkan waxaanu taagannahay xabaalaha Baqiic, innagoo ku sugaynaa janaasadii madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Oo aaskiisii saaka aanu halkan joogno. Waxaanu halkan tacsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo madaxweynaha magaciisa taqaanay oo garanaysa oo ka naxdayba. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdilla weeye, waana lagu xukuman yahay qof kasta oo nool, naf kasta oo nool inay geeridaa dhadhamiso. Maanta waxaa inaga baxay haliyey weyn. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ummadda intaa leeg ee farahaa leeg ee ilaa saaka halkaa taagnayd ee ducadiisa iyo salaatu janaasada inay ka soo qayb gashay aaska isugu soo baxdayna, Ilaahay inuu shafaacadooda iyo ducadooda ka aqbalo. Intaasaanu tacsideedu daaran tahay, inagoo uga nimi gobolka Togdheer, cuqaal iyo codkarba halkan ku joogna. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.